Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta TikTok iyo YouTube, soo dhowaada mar kale. Waxaan weli ku jirnaa cashirkeena taxanaha grammarka. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa 3,2, gaar ahaan Personalpronomen, gaar ahaan accusative. Horta Personalpronomen waxaa luqadda Soomaaliga lagu dhahaa magacuyaal. Goormaa la isticmaalaa? Mar waxaa la isticmaalaa, tusaale, qof ayaa magaciisa ugu aad ka sheekeynaysaa. Waxaa tiri Axmed ama Cali waa walaalkay. Cali wuxuu aadaa iskuulka. Cali wuxuu iskuulka ka imaadaa 12-kii. Cali maanta dhan Cali ma wadi kartid, sooma? Sidaa darteed waxaad leedahay, tusaale, Cali wuxuu dhigtaa iskuulka, isagu waa fasalkaas, fasalka lixaad oo kale, isaga. Marka kelmadaha noocaas oo kale ah ayaa loo yaqaanaa magacuyaal. Marka magacuyaalka, magac kasta wuxuu leeyahay magacuyaal. Haddii marka magaca uu qaato articleka der, midaas si fiican inaa u fahantaan aaday muhiim u tahay. Haddii magaca uu qaato articleka der, waxaa magacuyaal u ah er. Haddii magaca uu qaato articleka das, waxaa magacuyaal u ah es. Haddii uu magaca qaato sie, sie hadduu qaato oo midii iyada ahaydna, waxaa magacuyaal u ah sie. Die hadduu qaato ayaan ka wadaa. Okay, aan isla fiirina marka meeshaan mar kale. Haddii magaca uu qaato der, tusaale der Mann oo kale, magaca hadduu der qaato, waxaa magacuyaalkiisu yahay waa er, waa isaga. Haddii uu qaato magaca das, tusaale das Auto oo kale, waxaa magacuyaal u ah es. Haddii uu shayga qaato die, tusaale die Frau oo kale, waxaa magacuyaal u ah sie oo iyada ah. Haddii uu sie oo die oo jamac ah, tusaale die Häuser oo guryaha laga wado kale, magacuyaalkooda wuxuu noqonaa sie oo laakiin iyaga ah. Okay. Marka intaa hadda u fiirsano, intaan dhammaan magacuyaalkooda waa kuwaana. Shayga hadduu der qaatana waa er, hadduu das qaatana waa es, hadduu die qaatana waa sie, kan kale jamac ahna waa sie. Laakiin marka xaaladda marka la joogo, waxa waaye waa accusative, nominative waaye. Sidaa darteed accusativekooda siduu noqonaa? Accusativekooda wuxuu noqonaa er wuxuu isku bedelaa, xalaan soo baranay maxaa la accusative. Marka sharaxaad badan kama bixinin, waa ficil lagu sameeyo un. Esna waa un s, er in ayuu isku bedelaa. Sie oo iyada ahna sie unbay isku bedeshaa, sieda kaloo jamacana sie unbuu isku bedelaa, er unbaa in isku bedelaa. Sidoo kale waxaa kaloo isbedela aniga oo kale, ich, soo maaha? Ich wuxuu ku qurux badan yahay in la dhaho qofka koowaad. Ich wuxuu ku qurux badan yahay in laga dhigo qofka koowaad. Sidaa darteed duna wuxuu ku fiican yahay sidoo kale qofka labaad. Okay. Siedan tii iyada ahayd waaye, es gadaal sii mari. Kan marka isagana sidaan buu isku bedelaa, hadda wax weyn maaha, sidiis waa loo dayn karaa. Okay, marka hadda der wuxuu isku bedelaa magacuyaalka er, das wuxuu isku bedelaa es, die wuxuu isku bedelaa sie, die Häuser oo jamac ahna sie ayuu isku bedelaa. Ich oo waxaa laga wadaa waa aniga.
Ich waxaa laga wadaa aniga, accusative-kiisuna waxaa noqonaa mich oo aniga ah ficilka marka lagu sameynaya. Tusaale, sie liebt mich, iyada aniga i jeceshahay oo kale. Du-na wuxuu noqonaa dich ayuu noqonaa. Okay. S-na wuxuu isku bedelaa waa un s, isbedel badan ma sameeyo, intaan kalen isbedel maba sameeyaanba. Kan hadda waa nominative waaye, waa ficilka markaad sameynaysa. Ich liebe sie, aniga waxaan jeclahay iyada oo kale ama adiga. Ama sie liebt mich, iyada waxay jeceshahay aniga. Marka michtaas waa aniga in lay jecel oo ficilka lagu sameynayo, waa accusative. Ichna waa marka aniga ficilka sameynayo oo waa nominative waaye. Intaas in la kala garto waa muhiim. Saa darteed magacuyaalka personal pronoun accusative-ka waa kana, waa intaan ayuu ka kooban yahay, intaan idiin muuqda unbuu ka kooban yahay oo ah ich, mich iyo qeybtan. Waa tahay. Marka war cashirka maxaa meesha noo qoran? Waxaa noo qoran tusaale koowaad. Tusaalahan soo fiiri. Waxaa la dhahay: Hallo Anna, Anai, hallo. Besuchst du Peter? Peter wiilka la dhaho ma booqane? Waa su'aal. Hallo Anai, ma booqanaysaa Peter? Ja, haa, ich besuche ihn, haa, aniga asiga waan booqanaa. Yaa ficilka sameynayo? Ich waay, anigaa ficilka sameynayso. In isagana ficilka ayaa lagu sameynaya. Magacuyaalkiisa muxuu ahaa? Er ayuu ahaa markuu nominativeka ahaa. Waa kana, muxuu ahaa? Er ayuu ahaa. Laakiin waa markuu yahay nominative waa asiga ficilka sameynaya. Maadaama hadda asiga lasoo booqanayo, ficil ayaa lagu sameynaya, saa darteed isaga oo accusative ah waaye, wuxuuna noqonaa ihn. Midda kale waxaa la yidhi: Kennst du Maria? Maria ma taqaanaa? Ja, ich kenne sie, waa accusative waaye, sababtoo ah ich ayaa ah qofka ficilka sameynayo aniga. Kenne waxaan aqaanaa qofkaad taqaanid, ficilaad ku sameynaysaa, waa accusative. Okay. Isst du den Kuchen? Mujeda Kuchen wuxuu qaataa der Kuchen, waa keeg waay. Shayga der ah articlekiisa wuxuu isku bedelaa den ayuu isku bedelaa. Shaygan der ayuu qaataa, soo maha? Accusativeka wuxuu isku bedelaa den. Kaas waan soo aragnay xalay. Marka accusative la joogo, shayga der qaato den ayuu isku bedelaa. Marka shay den ah haddaaba aragtid, in waa kusii bedeli kartaa. In den waa article accusative ah, inna waa magacuyaal accusative ah. Okay, aan sii wadno. Ich kenne sie, aniga iyada waan aqaanaa. Isst du den Kuchen? Ma cunaysaa keega? Ja, ich esse, mujeda, ihn. Ha, aniga asiga waan cunayaa. Trinkst du die Milch? Caanaha ma cabaysaa? Ja, ich trinke sie, waa accusative. Ha, iyada waan cabayaa. Liest du das Buch? Ma akhrinaysaa buugga? Ja, ich lese es. Ha, aniga waan akhrinayaa iyada. Kaufst du die Erdbeeren? Waa jamac, wuu badan yahay. Ja, ich kaufe sie. Ha, aniga iyaga waan iibsanaa. Der Film wuxuu qaataa der ayuu qaataa articleka. Saa darteed kennst du den Film waay. Marka maanta dhan waxaan soo laalaabanaya kelmaddan ah kennst du, kennst du, kadibna den Film waay. Filimka ma taqaanaa? Haddana waxaa waaye kanna kennst du die Stadt? Maanta dhan kennst du maadaamay soo laalaabanayso, accusativeka in la bara leel rabaa. Marka kennst du-dan waan ka boodaa, adiga uun soo qorqoro insha Allah haddaa u baahan tahay, laakiin accusatifkiisun baa kuu qoraa shayadan. Restaurant wuxuu qaataa das, maadaama das qaatan das un baa soo laabanaysa. Kennst du das Restaurant waay. Okay. Sidaasoo kale Geschäft wuxuu qaataa das. Marka das mar walba nominativeki accusativku waa isku mid. Qofka muxuu leeyahay marka? Wuxuu leeyahay kennst du den Film? Tusaale, filimka ma taqaanaa? Kadibna wuxuu ku jawaabaa ja, ich kenne ihn. Ha, aniga asaga waan aqaanaa.
Sidaasaa loogu talagalay in loo qoro. Tusaalaha koowaad maxaa la leeyahay meeshaan? Aan si fiican isla soo fiirino. Su-aasha maanta dhan kennst du-dan way soo laalaabanaya. Waxaa laga wadaa ma taqaanaa, kadibna den Film, filinka ma taqaanaa? Kadibna wuxuu leeyahay ja, ich kenne. Ich kenne. Maanta dhan intaa way soo laalaabane, laakiin waxaa muhiimka ah magacuyaalkiisa in la fahmo oo ah in inta marka hadda meeshaan camal waaye, oo waxaa waaye maadaama inta uu qaato den, sidaanuu naqanaa, inta ay isaga xiran yihiin magacuyaalkiisa isaga waa. Su-aasha labaad waxaa la yidhi mar kale ma taqaanaa magaalada? Kennst du die Stadt? Stadt waxay qaadataa die. Kennst du, ma taqaanaa, die Stadt, magaalada? Kadibna jawaabteedu waxay noqonaya ja, haa, ich kenne sie, aniga haa iyada waan aqaanaa. Kadib su-aasha kale waxaa la weydiiyey kennst du das Restaurant? Maqaaxida ma taqaanaa? Ja, ich kenne das Restaurant. Kennst du das Restaurant aan lahay, maqaaxida ma taqaanaa? Muxuu ku jawaabay? Ja, ich kenne es. Maadaama uu das qaadato. Waxaa ku xigay shay kaloo jamac ahaa umay Geschäft oo das qaadanaya ayaa ku xigay. Wuxuu ahaa kennst du das Geschäft? Waxaan oo dhan calaam su-aale ayaa loo baahan inaa isticmaasho. Okay. Ja, ich kenne ihn. Ja, ich kenne es. Sie. Ich kenne es. Kan waxa waaye ja, ich kenne es waaye. Su-aasha kale mar kale waxa waaye kennst du, ma taqaanaa, den Professor? Professorka ma taqaanaa? Ja, ich kenne ihn waaye. Haa, aniga asaga waan aqaanaa. Midda kale lixaad waxaa la weydiiyey kennst du die Studentin? Ja, ich kenne sie waaye. Haa, aniga iyada waan aqaanaa. Kennst du das Hotel? Hotelka ma taqaanaa? Ja, ich kenne es. Maadaama uu das qaato magacuyaalkiis maxaa waaye? Waa es. Midda ugu dambeysan waxaa waaye kennst du den Mann? Ninka ma taqaanaa? Kadibna waxaa waaye ja, ich kenne ihn. Okay. Marka qaabkaas oo kale ayaad idinkana nigala rabaa inaad usoo qorqortaan. Marka intaan haddaad doontaan isku soo daya: Buch, Lehrerin, kennst du das Buch, ja, ich kenne es iyo wax la mid ah. Tusaalooyin badan waaye. Marka intaasaa kaga tegaynaa meeshaa. Marka mar kale kusoo laabano magacuyaalada haddaa idiin sheegaa unbaa marka lagu soo celiyey. Nominative waa marka uu yahay magacuyaalka ficil sameeya, accusativena waa magaca marka ficilka lagu sameynayo. Ich waxaa laga wadaa waa aniga, michna waa isla aniga, laakiin ich waa marka aniga ficilka sameynayo, mich waa aniga marka la igu sameynayo. Tusaale, ich aniga kenne waan aqaanaa Maria. Markaan aniga waaye qofka ficilka sameynayo, waa nominativeka ama subjectiga. Aber laakiin sie iyada kennt mich, aniga accusative objectiga yaan ahay, nicht. Iyada aniga ima taqaano, ficilkaas iguma sameynayso, ani laakiin waan ku sameynaya, aniga waan aqaanaa. Du waa adiga, dich waa accusativkiisa, er waa isaga, ihn waaye accusativkiisa, sie waa iyada, kan isma bedelo, esna waa isaga, isma bedelo, wir waa anaga, uns waaye, ihr waa euch oo idinka waaye, sie waa iyaga, sie le waaye, siena waa adiga ama idinka oo xushmad ah. Okay, meeshaan marka waxaa la yidhi aan yaro boobsiyo.
Du kennst die Professorin, naagta oo jaamacadda wax ka dhigta, macalimadda jaamacadda ah, adiga waa taqaanaa. Aber laakiin sie iyada waa nominativeka jumladda, kennt dich nicht, iyada adiga kuma taqaano. Mujeda? Okay. Maria kennt den Minister, aber laakiin er isaga kennt sie nicht, asaga iyada ma yaqaano. Wir kennen, anaga waan aqaanaa, Arnold Schwarzenegger ninka la yiraahdo oo waa actorka oo Jarmalka ah. Aber laakiin er isaga kennt uns nicht, nama yaqaano annaga. Ihr kennt Lena, idinku waa taqaanaan Lena. Aber laakiin sie iyada no, aber laakiin ich dheh aniga, maadaama kenne uu yahay, kenne nicht. Ich kenne sie nicht, aniga iyada ma aqaano. Das Mädchen, gabadha, kennt dich, adigu way ku taqaanaa. Aber laakiin du adiga kennt Das Mädchen kennt dich. Sorry, meeshaan du maaha, sababtoo ah kennt waay, kennst inay noqotaa la rabo. Aber sie iyada kennt mich nicht waay, iyada aniga ma taqaano. Micnaha aniga gabadha waa aqaana, laakiin iyadii ma taqaano. Frau Berg kennt mich, aber du kennst sie nicht, adiga iyada ma taqaanid. Marka intaan waxay ku saabsaneed arrimaha accusativeka. Cashirkan cashir ku xiga waxaan ku qaadan doonaa adjectiveka. Intaan ku kulmi doono, dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Fi amaanillah.